Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala nabiyihi alkariim, imaami alxunafaa'i waqaa'idi alguri almuxajaliin, wacala aalihi waasxaabihi alakhyaari aladhaar, wacala ataabiciina lahum biixsaani ila ywmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, allahuma anfacna bima calamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal. Baabka aynu halkan kaga hadlaynaa waxa wey shayga loo yaqaano annikaax, guurka. Kitaabkii nikaaxa ka warramaya weeyaan. In yaroo hordhaca haddii aynu u samayno, qodob buu leeyahay guurka u baahan in wax laga yidhaahdo. Marka si yaroo kooban la isu yaro dul taago, waa in hordhaca ama muqadame ah. Intaynaan kitaabka sii dhex gelin, qodobadaa waxaa kamida tacriifkiisa ama tilmaanta uu leeyahay guurku. Waxaa qodobadaas kamida sida uu bal islaamku diinteenna samxadahe wanaagsan ee u dhiirigelisay. Waxaa kamida xukumka guurka, muxuu noqonayaa mawaajib mise sunne. Waxaa kamida xikmadda ku jirta ee maaragtay culimadu ay ka sheegeen sirta uu leeyahay. Waxaa kamid a aayaadka iyo axaadiista kusoo arooray inaynu akrino in kamid a. Waxaa xikmadaas kamida iyo aadaabtaas arkaanta uu yeelanayo guurku iyo shuruudihiisa iyo mawaanicda, maxaa hor joogsada guurka ama qofka u diidi kara inuu guursado. Aadaabta looga baahan yahay qofka ama labada qof ee isguursanaya. Alxuquuq azawjiya, xuquuqda labada qof u dhaxaynaysa ee ka dhalanaysa marka la isguursado. Allawaaxiq, baabkan waxyaabo lasii xidhiidha oo dabageli doona oo kamid a axkaamtiisa, axkaamta kale kamid ahoo raacaysa u nikaax. Tacriifu nikaax, nikaaxa iyo tilmaantiisa marka la eego waxa weye laba lab iyo dhadig, nin lab iyo gabadh dhadig oo la isku xidho, dariiqo sharcigana la isugu xidho. Waktigii hore guurar baa jiri jiray islaamka ka hor. Guurarkaasi waa kala duduwaana, ilaa afar qaybood oo guurka kamid ah carabta guur ku sheegi jirtay ayaa jiray. Kan unbuu islaamku u tixgeliyey inuu guur yahay, saddexdii kalena meeshuu ka saaray. Marka saddexdaa waxaa kamid ahaa kan iminka saaxiibka gaaladu ay u yaqaanaan. Jaahiliyadii hore carbeedba wuxuu u yaqaaneen inuu guur yahay isaga laftiisuba. Gabadha intay guri furato ayaa markay ureysato waxay soo qabsan jirtay mid kamida kuwii soo maray oo u tirsanaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay ninku inuu gabadhiisa yidhaahdana bal horta hebel ku horee oo uu iga qurux badan yahay, marka uu habeena ku soo arko ee aada uur soo yeelato aniga ii kaalay. Awrdhalyuu u fiirinaya halka ah, macnaha wuxuu eegayaa wiil qurux badan inay usoo qaado. Waayo darada ummadda haysatay bay ahayd, laakiin islaamku waxa uu tixgeliyey guurka sida wanaagsan ayuu utixgeliyey, u habeeyey, kanaana la daayey. Waayo marka tilmaanta guurku taas weeye, waa rabdi ama isku xidh lab iyo dhadig dhex maraya biariiqatin saxiixatin sharciya, dariiqo sax oo sharciya kaa weeye. Islaamku wuu dhiirigeliyey guurka oo had iyo jeer marka shay islaamku uu doonayo inuu daweeyo, kahortagba horta lagu daweeya, kahortag. Marka kahortag buu ku daweeyey, laga hortegayo wixii xumaan iyo sine ahaayee dhici lahaa. Sinada shayga la idhahdo siyaabuhu u daweeyey islaamku ee kahortaga ugu daweeyey guurkaa kamid ah. Markastoo ummaddaa guurka uu badan yahay, sinadii iyo xaaraanta way yaraadaan. Saa darteed buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, wardadii how markuu idin yimaado qof aa ka raali tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuh, u guuriya, wailaa takun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir aw cariid. Haddaa u guurin weydaan hablihiina qofkii diinta iyo akhlaaqda lahaa ee kufka u ahaa ee u qalmaya inantan, dee dhulka waxaa ka dhici doona fasaad iyo fitno iyo sino iyo xumaan baa ka dhici doona. Saasuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Siyaabuhu u dhiirigeliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam guurka iyadoo laga hortegayo sine iyo xaaraan. Waxa uu nabigu yihi saddex Ilaahay baa isa saaray ama isku waajibiyey in uu garab gelayo oo uu saacidayo alghaazi fii sabiili illah. Waa xadiis adigu darajadiisu xasan tahay. Mid waxa weeye qofka jihaadka ku jira. Ka labaadna waxa weeye almukaatab yuriidu aladaa, waa qof addoonahoo lagu xidhay adduunyo oo la yidhi haddaad intaa la kaalayda waad xoroobaysa. Ka saddexaadna waxa weeye annaakixu yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu dhowrsoonaado oo sine iyo xaaraan uu ka dhowrsoonaado. Kaa isagana waxaa Ilaahay uu isa saaray inuu u hiilin doono, garab geli doono. Waxaa ka mida siyaabaha uu u dhiirigeliyey sharcigeenu inuu ku tilmaamay sunnihii ambiyada. Waa waxa weeye sunnat lambiyaa. Qofka muslimkaa ama mu'minka ahina had iyo jeer wuxuu doonayaa sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu ka dhicin ee uu ku taagnaado ilaa uu xawdka maalinta qiyaamaha kula kulmayo isagoo darkiisa ka cabi doono qofkaas. Markaasaa nebigu waxa uu leeyahy guurku waa sunnahayge, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga naca aniga iga mid maaha. Waa dhiirigelin rasuulku dhiirigelinayo. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu guurka ragga iyo dumarkaba ku dhiirigelinayo, qofka Ilaahay uu ku arsaaqo ori wanaagsan, waxa uu ka saaciday ama uu ka kaalmeeyey ama uu ka taageeray diintiisa qayb ka mid a, qaybta labaad Ilaahay kaga cabsado. Falyattaqi illaaha fi shadri alaakhar, qaybta labaad Ilaahay kaga cabsado. Macnaa qayb dhanoo markuu Ilaahay qofka lamaano wanaagsan siiyo, qayb dhanoo diintiisii ayaa u nabad gashay, indhihiisii iyo farjigiisii iyo cawradiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo intuba way dhowrsoonaadeen. Ka dhinaca kale un Ilaahay kaga cabsada buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu ihi addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa alaabuun, waxa u wanaagsanna waa raaxa adduunyadu, raaxadeeda waxa u fiican oori wanaagsan uu ninku helo. Xadiidka waxa barbar yaalla dee haddii gabadhuna nin wanaagsan ay hesho, iyaduna raaxadii adduunyada waa hesho. Nusuustaa iyo nusuus kaleba waxay aada u dhiiri gelinaysaa marka aad akrido inuu qofku guursado. Waaya xikmadda ku jirta zawaajka ama xikmadda uu leeyahay guurku, ama midhaha laga goosanayo ama faa'iidada ku jirta, waxay noqon kartaa mid adduunyada ah iyo mid aakhiro labadaba. Macnaa dheef adduunyada uu leeyahay guurku, dheef aakhirana uu leeyahay. Labada faa'iidaba waad ka helaysaa. Maxaa kaa maqan de haddii aad faa'iide adduunyana helayso, faa'iide aakhirana helayso? Qofka muuminka ah waa qof han weyn. Adduunyada qura kuma fikiro qofka muuminka ah, laakiin qofka muuminka adduunyadana uu ku fikiraya, aakhirana waa ku fikiraya. Aakhiraadka u daran ee u miisaan badan ee uu aadka ugu han weyn yahay waa aakhiro. Marka adduun iyo aakhiraba Ilahay waa weydiisanaya. Guurku faa'iidooyinka uu leeyahay intaynaan gaadhin, waxa aynu tilmaami lahayn diintan islaamku inay tahay xagga arrimaha jinsiga marka la eego iyo hamada gudashadooda iyo xidhiidhka rag iyo dumar dhex mara. Diintani waxa ay martay dariiqada dhexdhexaadka ah. Dariiqo xadgudub ku jirana may marin, dariiqo gaboodfal ku jirana may marin, laakiin dariiqo dhexdhexaada bay ka martay. Qofka bani aadamka waa la ogsoon yahay, Ilaahay baahi buu ku abuuray. Raggiina u baahan yahay dumar, dumarkiina ay u baahan yihiin rag. Baahidaa xikmadda Ilaahay ugu abuuray waxa weeye dee in la tarmo, in la tarmo oo waa dariiqadu ku tarmaya dee bani aadamka. Haddii baahidaasi aanay jiri lahayn, dee bani aadamku wuu dabargo'i lahaa. Haddii cidi keligeed joogaysana, aabbaheennii u weynaaye Aadam calayhi salaam ayaa keligii joogi lahaa. Isagoo keligiibaa Ilahay Xaawo u abuuray. Waxay taasi tilmaamaysaa labkiiyo dhadigu inay isu baahan yihiin. Ha isu baahnaadeen ee baahidooda habkeebay u gudanayaan? Hab nasiiha oo cadaalad leh oo aadaab leh oo hufan oo mustaqbal leh Ayay hufanayaan oo islaamku uu ka taagan yahay. Saddex arrimood midun bay noqon lahayd. In la yidhaahdo qofkani baahidiisa ha la aamusnaado, sida ay yidhaahdeen ragga kaniisadu, oo yidhaahdeen rag iyo dumarka midna hamadiisa ma gudan karee, halkaa hala fadhiisto, waxa cuno, ha cabo, ha dhergo, laakiin waxba yuu lamaane arki, halkaa ha fadhiisto. Taa qolaa yidhi, waana waa rijaal alkaniisa iyo suufiyaashii kiristanka, raggii kaniisadda iyo madhabaha kiristanka qayb kamida baa sidaa ku tegey. Ha yidhaahdeen, laakiin kumay daynina. Waxaad meelaha ka maqlaysaa boob baa qof yar ku dhagaroobay, ama kuwii suufiyaashii mid kamida kaniisadda ayaa xumeeyey ilmo yar ayaad maqlaysaa, ama tu kamida kuwii wax barbaarinaya kaniisadda joogay ayaa sidaa noqotay oo xumaantaa ku dhacday. Macnaha qofkan baahi ku abuurnayd baa la banaday oo la yidhi ma gudan karo, dabeetana xaaraan buu ku dhacay. Taasi xal ma aha, oo waxaa ku fashilmay madhabaha kiristankaa ku fashilmay taa. Waayo ta labaadna waxa weeye in la yidhaahdo qofkii hamadiisan ha guto, siduu doonana ha u guto, xalaal iyo xaaraan wixii kasoo horbaxa dee hala dhaqaajiyo, oo saaxiib ha samaysto, wax mehera ayaan la shardiino, hala iska wado oo sinadii hala wado. Taasina qaar baa yidhi almadaahib alibaaxiya, madhabaha loo yaqaano ibaaxiyiinta ee wax walba yidhaahdo waa mubaax, sharci iyo ilaahayba waanu ka xorownay kuwa yidhaahda, oo imika ay qaateen ummadaha dee aan diinta lahayn, een diin islaam raacaynin, ee waanu xorowno. Waxa weeyaan qofku waxa uu leeyahay xorriyad mutlaqa. Marka lagu leeyahay waa xorriyad sii daysan, macnaheedu qofku waxa weeyaan xaaraantii iyo sinadii inuu xor u noqdo, saaxiibba iska samaysto intuu doono uu wato, oon gurina jirin, oorina jirin, caruurina jirin. Taana qolaa yidhi oo dee fashilaada ka soo baxday waynu aragnay in ummadahoodii ay kori waayeen oo tiradoodii ay yaraatay, ila qoys la dhisayaa ma jireen, in hablihii ay baaba-een, in cudurra meeshii ay ka soo baxeen, waxaan cidhibtiisii la mahadinin ayaa ka soo baxay. Waanu xorowno wax guura uma baahnine, rag iyo dumarku ay iska galmoodeen. Taana iimaan la-aantaa keento ayaan darada ka dhacday, kuwii sameeyey baaba ka markhaati furay. Labadaa midina waa xadgudub, midina waa gaboodfal. Midi waa xadgudub oo baahidiisa ha guto qof, siduu doonayana ha u guto, waa fashilaad. Waxa labaadoo fashilaado qofkan ilaahay waxa uu ku abuuray ha iskala aamusnaado oo yuu gudanin baahidiisa. Taana halkaa inaga dhig. Ta islaamku uu marayaa waxa weye qofkan hamadan ilaahay uu ku abuuray iyo baahidiisa ha guto, laakiin dariiqo saxa ha u guto oo sharciyeysan, oo ninkii iyo gabadhii ay guri dhisayaan, mustaqbalna samaynayaan, caruurina ay ka soo baxayso, xuquuqina ay ka ratibmayso, oo xuquuq ay isku yeelanayaan iyo waajibaad. Ta saxda ahi waa taa weeye. Ta loo aayeyna waa taa. Ummadda islaamkuna ummadaha kale ay kaga horumartay. Marka tawjiihaas shucuurkii iyo dareenkii qofka haya sidaa fiican buu islaamku u jaheeyey. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay diintani tahay diin dhexdhexaada, sida ummadaniba ay u tahay ummad dhexdhexaada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada baanu idinka dhignay baa ilahay wi. Waayo xikmadda dunyawiga ah iyo ta ukhrawiga haddaynu soo horreysiino, ta ukhrawiga ah faa'iidada aakhiree guurka laga helayo mid hore aynuu soo sheegnay waxa weeyaan inuu sunnihii nebiga yahay. Sunnaha nebigoo la raacana waa lagu nabadgalaa. Xikmadda labaada ku jirtaa waxa weeye ummaddan ayaa ilaahay uu ku badinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ui tazawaju lwaluud alwaduud fa inii mukaafirun bikum ulumam, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, afarkii xasanka ahaa ee darajadiisu. War waxaa guursataan dumarka idin jecel ee dhalmada badan, ummadaha ayaan idinku faanayaa maalinta qiyaamaha. Oo nebiba nebigu kasii ummad badan yahay ayuu kasii fadli badanaya. Marka taasina waa faa'iido kaloo jirta. Faa'iidada saddexaad waxa weeye ubadkiibaa kuusoo ducaynaya. Ubadka oori unbay kasoo baxaan xalaala, ubadka ku abtirsanaya, marka way kuusoo ducaynayaan. Adigoo dhintay ayaa ay kuusoo ducaynayaan oo camalkaagii uu soconaya. Ila waladku waxa uu ka mid yahay wixii uu waalidku shaqaystay buu ka mid yahay.
Marka maalgelintii khayrkeed samaysay ayaad midhaheedii goosanaysa adigoo xabaalan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go-aa saddex mooyaane. Saddexdii waxaa ka mid ahaa walad saalix oo soo duceeya, ama inan ha ahaado ama inan wiil iyo gabadh midku doonaya ha ahaado. Waxaa ka mid ajri uu qofku guurka ka helo adigoo oridaada u galmoonaya ama iyadoo ninkeeda la kulmay, abaalmarin iyo ajri iyo sawaab ayay ka helayaan. Siduu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, wa fii budci axadikum sadaqa. Qofkiin marka uu lamaanihiisa xalaasha ah la kulmayo ilaahay ajri buu u qoraya. Asxaabtu waxay idhaahdeen oo sideeba ajri loogu qoraya, isagaaba dee hamadiisa gudanaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi oo ka waran hadduu xaaraan ku dhici lahaa miyaan loo qoreen dembi? Waa loo qoraya. Markuu sina ku dhaco kol haddii dembi loo qorayo, iminkana ajri baa ilaahay u qoraya kolka uu xalaashan guurkan xalaashaa qofku la kulmayo. Arrinta saddexaad waxa weeye ubadkii oo u shafaaco qaada. Ubadkii oridani ay dhalaysayba ayaa shafaaco uu ka helayaa waalid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu wacdiyey dumarka maalin, wuxuu u sheegay ta dhowr caruurihii ay ka shafeeceen, macnaha ka dhinteen, inay kasii horeeyaan, ilaahayna horseedu uga dhigayo. Maalinta qiyaamahana naarta xijaab ay uga noqon doonaan, macnaha way u shafaaco qaadayaan. Sida aabbayaasha iyo waalidkuba uu ugu shafaaco qaado caruurtiisa ayay caruurtana ugu shafaaco qaadayaan waalidka. Oo labada kolba qofkii horeeye wanaagsan baa ilaahay ka kale uu ku soo jiidaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadka mu'miniintaha ubadkoodu ilaahay rumeeyeen, ubadkoodii waanu raacinay baa ilahay wy, oo aakhire isku darajay noqonayaan, oo waalidkiibaa ubadkii u shafeeco qaadaya, ubadkuna saas oo kale waalidka u shafeeco qaadaya. Waa faa'iidada aakhiree jirta weeyaan. Ubadkuna dee wuxuuna ka soo baxaa dabcan ooridaa xalaasha unbuu ka iman karaa. Haddii qofku gabadh uu welad ka dhalo laakiin meher sharciga aanu kaga dhalin, ubadkiisii ma noqday ogow oo uma abtirsanayo. Lixdaa ama toddobada arrimood waa faa'iidooyinka guurka uu leeyahay ee xagga aakhire la helaya. Faa'iidooyinka xagga adduunyada waxaa ka mid a qabdulbasar. Wuxuu nabigu ummadda ku dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam, dhalinyaradu si gaara ula hadlay, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum ilbaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj. Waa dhalinyaradii ee guursada buu nabigu, qofka guursan karee masaariifta iyo meherka helaya ha guursado, waayo guurkaasi indhihiisa wuu wanaagsan yahay qof oo xaaraanta lasii raacraaci maayo qof, ee ishiisu xaaraanta way ka baydhaysa, leena u baahiima hayso dee ooridiisii iyo lamaanihiisiiba ag jooga. Waaya cawradana isagaa u fiican buui, oo qofka xumaan ku samayn maayo farjigiisa haddii uu xalaal haysto. Taasi waa midoo waa faa'iido aada iyo aada u weyn. Xadiidka rasuulkaana sala allahu calayh wasalam uu nabigu ku caddeeyey. Waxa labaaba faa'iidooyinka ka mid ah shucuuru lmas-uuliya, waa faa'iidooyinkii adduunyada ee guurka laga helaya. Qofku sideedaba marka uu iska dhalinyaro yahay iyo marka ooriye kusoo biirto ama sawj iyo lamaana uu kusoo biiro, isku mas-uuliyad maaha. Kan kalu u turaya waxyaabo badanoo uu samayn lahaa ayuu kan kale ku lamaane xalaasha ah isagoo u turaya ama u kaadinaya ama tixgelinaya ayaa wax badan oo ciyaalo suuqnimo ah aanu sameeyeen. Marka ubadka had iyo jeer mas-uuliyadooda iyo miisaankooda qayb weyn buu ka qaataa guurka loo guurinaya. Qofkii iska ciyaalo suuqa iska fudfudud baa marka uu xaas noqdo ayuu miisaanmayaayo, kii kale ayaa maaragtay kabaya oo ila zawjayn waa laba qofoo iskabaya, waa beer, waa wax isku lamaan sida labadaa kaboode la wada gashanayo oo kale, waa wax isku asturan sida ilaahayba qur-aanka uu ku yidhi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Raggii iyo dumarkii dhar bay isu yihiin, way isku asturan yihiin, mana kala maarmayaan. Fawaaidka waxaa ka mid a rawaabit ijtimaaciya, guurkii bulshadu isku xidhaa, qabaa'ilkii iyo qoysaskii iyo deegaamadii dadku ay kala deganaayeen iyo wadamadii iyo ayuu isku xidhaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda islaamka isagoo la hadlaya ayaa wuxuu lahaa marka Masar furataan hagaajiya buu lahaa ummadda islaamkuu la hadlaya, faina biha faina Waxa halkaa aan ku leeyahay nasab ayaan ku leeyahay iyo sihri, faina biha nasaban wa sihran. Masar waxaan ku leeyahay nasab iyo sihri. Nasabki iyo sihriga macnaa Nebi Ibraahim hooyadii oo Aajara ah ama Haajara ah, Nebi Ismaaciil baan leeyahay, Nebi Ismaaciil hooyadii waxay ka soo jeedaa Masar. Maariya Alqibtiya oo xaasaskii rasuulkiina Masar bay ka soo jeedaa. Waar xidid iyo xigaalba waynu ku leenahay Masare, marka furataane xoraysaan muslimiinta haddaad tihiin ha xumaynina hagaajiya buu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Waaya marka qur-aankuna uu cabirayo dadku waxa ay isku yihiin markuu tilmaamayo Suurat Lfurqaan, Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu Ilaahay basharkii abuuray oo uu ka dhigay nasaban wa sihran. Ilaahay wuxuu abuuray bani aadamkii oo markaasuu ka dhigay tol iyo xidid. Inta tolku isu yahay in la eg ayuunbuu xididkuna isu yahay. Macnaheedu dadku sida ay isugu xidhiidhinayaan tolnimada iyo abtirsiimada, sidaasoo kale waa inay isugu xidhiidhiyaan xididtinimadana. Taasina waa arrin la xidhiidha isku xidhka bulshada oo labadaba uu isku cadfay nasku. Mana habboona inaad xididkaagana xumayso, xigaalkaagana hagaajiso, xigaalkana hagaaji, xididkana hagaaji. Xaqa ay xigaalku leeyihiin iyo cidda nasabka ahi ayuunbay kuwa xididka ahina leeyihiin. Gabadhii reer ku jirta had iyo jeer dhaqankeenu wuxuu ahaa inay safaarad noqoto oo la idhaha reer hebel baynu u hoyanaynaa ama magan u noqonaynaa, waayo inan baa inagaga jirta. Inantaasi baa lagu soo dhaweyn jiray dadka halkaa maraya. Dhaqan wanaagsan bay ahayd. Faa'iidooyinka kamida adduunye ku jira guurka waxaa ka mid ah inuu magaciisu sii harayo qofkan. Macnaha qofkii hadduu guursan waayo magaciisu wuu go-aya oo caruurba u dhali waayo, markaa la aasaabaa ugu dambeynaysa. Laakiin hadduu caruur dhalo waa lagu abtirsanayaa, waa loo ducaynayaa, magaciisibaa jiraya, waa la hadal haynaya, waa dariiqadii Ilahay cimrigiisa uu ku dheeraynayo inta caruurtiisi ay joogtada. Faa'iidooyin dhaqaalaha ku jira oo xagga adduuny ahaan marka la eego guurka, faa'iida iqtisaadiya baa ku jirta. Fuqahadu waxay yidhahdaan almiskiinu man laa zawja lahu. Culimada axkaamta qaar baa yidhahdaa miskiin waxaa la yidhaha ka aan oriba lahayn. Miskiin waxaa la yidhaahdaa ka aan xaasba lahayn, leannu hadduu maanta awr qasho wasladu buu ka cunaya, dabeedna uu dhaqaajinaya un. Laakiin qofkan xaaska leh waa loo habaynaya, waa loo farsamaynaya, waxa uu leeyahay qasnadu wax dhigto iyo ciduu wax u dhiibto iyo cid isberber taagta. Saa daraaddeed baa Soomaalidu marka ay ka mahmahayaan arrintan ayay odhan jireen nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Qof maalin ma gaadhid oo qofka kaa socod horeeyey gaadhi maysi. Hadduu qofku kaa socod horeeyo isna wuu sii lugeyn, adna waa daba lugeynu, miyaad duulaysaa? Gaadhi kari maysi, maalintaa gaadhi maysi. Qofka meel wanaagsan oo barwaaqo ah, qofna sanad ma gaadhidoo qofka meel barwaaqo ah isagu degay. Haddaad adigu meel abaara degan tahay sanadkaa gaari maysi, waayo xoolihiisu meel barwaaqo abay daaqeen, adiguna meel abaarabaa taaleen ayaa taallay. Marka sanadkaa waa kala horeysaa oo xoolihiisaa kaa fiican oo wuu kaa dhaqaalo wanaagsan yihi. Qofna weligaaba ma gaadhidoo qofka kaa oori wanaagsan weligaaba ma gaadhid bay idhaah. Hadduu ninku kaa xaas fiican yahay wuu kaa horeeyaa weligiiba. Dee gabadh haddii gabadha ninkeedu uu wanaagsan yahayna dumarka kalena iyaguna soo gaari maayaan wey. Marka taasi waxa ay tilmaamaysaa faa'iido weyn oo iqtisaadiyaho xagga dhaqaalaha ah ayaa guurka ku jira. Halka laga yaabo dadka qaarkood inay isleeyihiin waxbaa kaaga yaraanaya, Ilaahay baa wax ugu badinaya, sidaynu ku xusi doono aayadaha dambe. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli, in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Ilaahay waxau ihi dadka aan xaasaska lahayn rag iyo dumarba isu guuriya, haddii ay faramaran yihiin oo fuqaraa yihiin oonay waxba hayn, Ilaahay baa fadligiisa siin, Ilaahay baa albaabada arsaaqada isagaa u furi doona, ilaan isagaa gacanta ku hayee. Bushaaradaasay qabaan oo waa loo bushaareeyey. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa qofku isagoo shaqaynaya oo dadaalaya oo sababtii la imanaya, haddana waa inuu aaminaa Oorida uu soo kordhiyey ama xaaska uu soo kordhiyey inaanu arsaaqadii yaraynaynin, Ilaahay uu siinayo oo u ballaarinayo. Iyada wixii uu ku arsaaqayay, isaga wixii uu ku arsaaqayay, waxa dhexdooda faa'iido ku jira la isugu barakaynaya. Taasina waa taa weeye xukumka. Marka intaasoo faa'iido waxaan sheegnay dhowr iyo toban faa'iido oo guurku uu leeyahayoo adduun iyo aakhiraba la xidhiidha oo oorida ku jira oo ubadka ku jira. Marka xaqiiqatan dee wax sahlan maaha, waxaad dareemi karaysaa wax kastaoo Ilaahay ummadan uu u sharciyeeyo oo uu u jideeyo faa'iidadiisa iyo xikmadiisu iska leeyahay. Axkaamta iyo sharciga Ilaahay iyo qowlka Ilaahay iyo ficilka Ilaahay midna xikmadi kama madhna, mid waliba xikmadiisuu leeyahay. Xikmadda marna waxbaynu ka fahamnaa, marna waa laga yaabaa inay naga qarsoonto. Guurka mabaaxiska iyo qodobada lagaga hadlo waxaa ka mid a xukmu zawaaj, guurka xukunkiisa. Oo xukunkaa waxaynu uga jeednaa ma waajib buu noqonayaa, ma sunuu noqonayaa, ma xaaraan buu noqon karaa, ma karaahuu noqon karaa, afartaba wuu noqon karaa bay leeyihin culimadu, ama shantaba, mubaaxna waa soo geli karaa. Marka hore guurku waa inuu waajib yahay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu dhalinyarada la hadlayay wuxu uhi war qofkii guursan karaa ee masruufkii helaya ee meherkii helaya ha guursada buu nabigu uri. Yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Amar buu bixiyo, wuxuu ihi ha guursada qofkaas. Marka waxay leeyihin fuqahadu hadduu qofkii masal wuxuu ku guursan lahaa hayo, sinadii iyo xaaraantiina uu ka cabsanayo oo dee naftiisii ay xaaraan u mililcaysay eegeyso, faral bay ku tahay inuu guursado, ilaan diintiisii baa dhaawacmaysa iyo dadnimadiisii. Ha guursado waa faral. Haddii qofku guurkii u baahan yahay wuxuu ku guursadaana aanu haynin, waa sunna inuu guursadaa, Ilaahay baa fadligiisa siinay. Haddii qofkii guurna aanu u baahnayn ama gabadhiiba aanu galmadii u samayn karaynin oo jinsigiisii wax kasii yihiin oo macnaha waxaan leenahay aanu hamoon karaynin oo dareenkiisii uu liito oo gabadhii baahideedii aanu dabooli karaynin, markaana waa xaaraan inuu guursado, leanna qofkan islaama buu lugoynaya. Goordhowna waxaa laga yaabaa fitna inay kasoo baxdo, haddii isaga waxba fulin kari waayo inay sine ku dhacdaaba suuragala, dabeedna meeshaas fasaad uu ka yimaado. Marka uu qofkan asturi karayo ayay tahay inuu guursado, haddii kale maya yuu lugoyni. Siyaabahaasaa loo qaybinayaa guurka marka axkaamulkhamsiisa laega, laakiin asalnimo guurku waa shay fiican oo ama waajiba ama sunno ah, oo waxaasoo faa'iide ahee nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xusay ayaa ku jira, iyo dee qur-aanka wa xusay. Aynu eegna axaadiista ku soo aroortay maxaanku dhaha guurka iyo aayadaha kusoo arooray. Qur-aankiibaa guurkii dhiirigelinaya, sida loo guursan lahaa buu tilmaamaya, uu saxayaa, xadiidkii rasuulkuna wuu saxayaa. Waxaynu soo arkaynay goor dhaweyd soo akrinay aayaddii suuratu Nuur ku sugnayd ee Ilahay uhi waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waankixuu u guuriya baa Ilahay ui. Cidduu amarka siinayaa waxa weeye ee uu amarka ku ridayaa waa dadkii waalidka ahaa iyo xigtadii iyo madaxdii, dadkii acyaanta ahaa ee dhalinyarada mas-uulka ka ahaa iyo ciddii guur u baahan ayaa Ilahay ui isgarab taaga u guuriya. Waxay u guurisaan alayaama minkum, kuwa idinka mid ahee aan lamaanaha lahayn. Ayn dadka qaar waxay moodaan inay tahay un gabadha garoobta ama aan carmashiya inanta hanaa ruuxa dumara qura maaha, waa nin iyo gabadhba qofkii aan lahayn oori ama xaas, ciddii aan xaas lahayn wey. Marka u guuriya baa Ilaahay wi alayaama minkum, waa amar baa dhacay. Mar kale Ilaahay wuxuu la hadlay raggii, wuxuu uhi fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac. Guursada mid iyo laba iyo saddex iyo afarba, ilaa afarba aayaddu ay banayso u badan. Mar kale waxa Ilaahay u saxay suurat lbaqara, wuxuu saxayaa ama uu tilmaamaya qofka la guursanayo. Qofka la guursanayo waa qof nooceeya? Aayadda kaasaa Ilaahay mar kale uu ku tilmaamay.
Kolkaasaa Ilaahay wuxuu uhi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, wala amatun mu'minatun khayru min mushrika walow acjabat, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum, ulaaika yadcuuna ila annaar. Hablihiin waxaa Ilahay ui guursada raggii, laakiin waxaa guursataan dumar mu'minaad oo mushrikaadkaa guursanina. Gabadhaan iimaan lahayn oon shahaadanaynin oon diin lahayn ha guursanina, ee waxaa guursataan dumarka mu'minaadka ah ee Ilaahay rumeeyey. Markaasaa Rabbi waxa uu tilmaamay sababta oo waxa uu ihi addoon Ilaahay rumaysay ayaa waxay ka khayr badan tahay gabadh aan Ilaahay rumaysnayn oo qolo fiican iyo qolo fiicanna ka dhalatay, iyaduna fiican oo dheg iyo qurux leh. Haba ku cajab geliso aad kaba heshid oo aada la yaabtidbe, macnaa qoladeeda iyo maalkeeda iyo quruxdeeda, qofka haddaanu qofkaasi iimaan lahayn, taa addoonta ee muuminadaabaa ka fiican buu ilahay. Waayo quruxdaa laba qaybood aho, quruxina waa tan muuqatee qofka jidhkiisa iyo maalkiisa ka muuqata, quruxina waa tan macnawiga qofka ku qarsoon. Quruxda qofka ku qarsoon ee macnawiga ah ee shaksiyadiisa iyo diintiisa iyo qiyamkiisa iyo sabirkiisa iyo dulqaadkiisa ah ayaa ka wanaagsan tan muuqata. Waayo waxaa laga yaabaa qofkan aada ku raacday maalka iyo quruxda, hadhow haddii musiibaba kugu dhacdaba wax kala daayo, ama aada bukootaba, ama aada faqiir noqoto, aada xoolo weydo, ama wuxuunkaasi noqdaan inuu kaa dhaqaajiyaba, inuu khayrkii kugu garab geli waayo, inuu gaalnimo iyo balaayo horseed kugu noqdo, sida aayaddaba Ilaahay ku ui kuwaasi naar ba idinku yeedhaya. Laakiin qofka qiyam kale ee miisaan kale ee diinta leh ee sabirka leh, maalmaha adag iyo musiibooyinka adag waa ka ku dhaafinaya ee iskaa garab taagaya. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday waa kii cabsaday. Qofkii ugu horeeyey ugu miisaan badnaa ee dejiyey nebiga waxa uu ahaa xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid. Khudbad dheer bay u akridayoo Ilaahay ku hoojin maayo, wax balaayina kugu dhici maayaan, kaasaad samaysaa oo wanaagaasaad samaysaa oo wanaagaasaad samaysaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa qofka wanaagsani in uu runtii kaa saari karayo dhibaatada adduunyada iyo howlaheeda, wixii khayrana uu kugu horseedayo uu kugu garabgelayo, qofkan kalena uu naarba kugu yeedhi karaba oo qofkii diintaba uu kala bixi karo. Marka quruxdaa had iyo jeer macnawigaabaa ka qiimo badan oo diinta iyo akhlaaqda iyo islaamnimada. Waxa kaloo Rabbi uu maaragtay xusay hablaheennana inaynaan u guurinin ragga gaaladaha ah, ragga gaalada ah ee aan iimaan lahayn inaynaan u guurinin. Markaasaa wuxuu ihi addoon Ilaahay rumeeyey ayaa ka khayr badan nin mushriga, wax badanba ha haysto ha idinku yaabgeliye guurkii. Taasina waxa ay la xidhiidha aayaadka kusoo arooray xagga axaadiista nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Waynu soo akrinay in badan oo ka mid ah oo ummadda uu ku dhiirigelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam guurka, axaadiistii xagga hore aynu kusoo qaadanay. Waaya waxaa ka mid a guurka waxyaabaha masel loo baahan yahay arkaantiisa inaad ogaato. Ilaa had iyo jeer marka aada shay dhex gelayso ama aada ku dhex jirtaba, waxa lagama maarmaana wixii sharcigu ka yidhi iyo aqoontiisa intii muhiima inaad qaadato oo aada taqaano. Marka guurku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay. Arkaantaa waxa looga jeedaa waa waxyaaba uu ku taagan yahay oo si uu u hirgalo lagama maarmaan oo ah marka guntinta meherka la samaynayo. Waa arrin qof waliba ay tahay inuu barto, gaar ahaan qofka wax meherinaya, wax guntaya guurka ee samaynaya heshiiska ah, waa inuu aqoon u leeyahay. Arkaantiisa waxaa ka mid a azawj wazawja wasadaaq washaahidaan walwaliy aw alcaaqib. Waa ninkii wax guursanayey iyo gabadhii la guursanayey iyo weligii isu guurinayey, qofkii isu guurinayay labadooda, meherkii iyo labadii markhaati. Intaasoo isu yimi faa'iidada ka soo baxaysaa waxa weeye arrintan inay tahay arrin baahday oo dadkao dhan wada ogsoon yahay. Aclinu nikaax buu nabigu, guurka muujiya. Marka waxaa la doonayaa inay kala baxaan sinada iyo guurka, inay kala muuqdaan wey. Sinada waa la qariya had iyo jeer, waa wax lala dhuumanayo. Guurkuna waa inuu noqdaa wax cad oo labadii qofka kala xaaraansanaa Wiilkii iyo gabadhii halkaa kala joogee kala xaaraansanaa waa in la isku ogaado inay isu xalaaloobeen oo ay isu soo guureen. Ila guur marka la leeyahay waa geedi, isna wuu soo guuray, iyana way soo guursatay, markaasay isguursadeen, markaasaa dibudejin lagu sameeyey. Kani wuu soo guuray, kana wuu soo guuray, dibudejin baa lagu sameeyey. Markaa heblaayaa guursatay, isagii bay soo kaxaysay. Hebel baa guursaday heblaayo, iyadiibuu soo kaxeeyey, way isguursadeen, way isla degeen. Waaya, marka taasi waxay tilmaamaysaa in intaasoo arrimoodoo shardi laga dhigay: weligii, markhaatiyaal, labadii isguursanayey, maxaan ku dhahda, ereyadii lagu wada hadlayey, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inuu yahay wax cad oo aan la qarqarinayn. In lala baxsado meel lala gala iyo in la qariyo iyo maya. Gojaxa geel wax la qariyo ka weyn, jeeni geel wax la qariyo wuu ka wen yahay, wuu muuqanaya. Marka labadii qofe, ninkii iyo gabadhii laysu meherinaya, waa inay jiraan. Haddii dee midi maqan yahay, maxaa la meheriyey dee? Ama aanu macnaha maqan yahay, haddaanu midi jirin weeyaba. Labadooda waa inay jiraan. Waa inuu jiraa markhaati, markhaatiyaal waa inay jiraan, weliba caadiliina oo looga qaateena oo hadalkooda la rumaysanayo oo hagaagsan oo wax isweydaarinaynin hadhow. Meherna waa inuu jiraa. Meherku waxa weeye shay maal oo gabadhaa la guursanayo la siinayo oo lagu maamuusayo, oo wax lagu iibsanayo maaha, xaasha. Ilahay baa wuxu ui: waatu nisaaa saduqaatihina nixla. Dumarka siiya meherkooda isagoo cadiyo iyo hibe ah. Waa shay lagu karaamaynayo, waa shay lagu sharifayo oo lagu maamuusayo. Haddii islaamku uu sharciyeeyo qaaliyo wey marka la siinayo maaragtay gabadhii meherka. Meherkaasina waa inuu jiraa. Waa inuu jiraa cid caaqida oo isu xalaaleynaysa, oo inanta xigtadeedii iyo weligeedii waa inuu meesha joogaa. Ila wuu soo koriye isagaa dee mar intan aad ku jeclaanayso iyo qofkan aada u hunguroonaysa eed u hamoonaysa heerkan soo gaadhay, kii soo gaadhsiiye weye ee isaga ay ka soo go'day ee ku soo tacabba ee soo maalgeliya ee qofkan heerkan gaadhay loo hunguroon kara kii ka dhigay wey. Marka inaad ka dulbooddo maya, xoolaan la xadin ee dad see loo xadaya. Soomaalideenu qofunba iska qaataano way qafaashaan, markaasaa la waayaado qofkii meeluu marayba. Qof baa la guursanaya oo la qafaalanaya oo la dhufanaya. Xoolihii baan la ogolayn in la qaato. Xoolihii qofkani lahaa waxaad aaminsantahay inaanad qaadan karin. Haddaad qaadatood iska xadana aad ku ceeboobayso. Sidee baad u qaadanaysaa qofuu isagu dhalay adigoon ogeysiinin? Sharciga waxaa shardiya in qofkan xigtadiisii, weligiisii oo ah aabihii, awowgii, walaalihii, ehelkiisii in laga guursado, la wargeliyo oo lagala tashado oo xaqiisa la siiyo wey. Sidaasaanay arrintu ku wanaagsan tahayoo dee wax garantiiya kama haysatid ama kuma kalsoonid, hadhowta way faseegi kartaa, ilaa bashar iyo bani aadam baa tihiine. Markay isku dhacdaan inantan, haddii ehelkeedii markii hore aada maamuustay ood karaamaysay oo sharaf siisay ood aada u qadarisay, odaygii iyo islaantii iyo rag iyo dumarba waa lagu garab gelaya, inantii waa laguu soo muslaxaya. Laakiin haddii marka horeba aad dhufatay ama aada la dhuumatay, marka horeba ma anagaa naqaanay bay leeyihin. Arrintaa la iska hubsado. Taasi waa taa weeye. Haddii aan weliba jirinba ama inantii wax guuriya aanu jirin oo xigtadeeda ahay, nabigu wuxuu leeyahay: asuldaanu weliyu man laa suldaana lah. Qofka ummadda madaxda u ah ama garsoorka u ah ayaa guurinaya ciddii aan lahayn wax guursata, wax guuriye aan lahayn. Haddii aanay xigto lahayn, qaadiga howlaha ugu xil saaran ummadda ayaa guurinaya. Kolba ciddii meesha u joogto dadka muslimiinta ah ee wax guurisa ee lagu ogyahay ee taa xaq u leh ayaa guurinaysa. Laakiin lama cadilayo, lama odhanayo kol haddaanay xigto haysanin ha iska fadhida, taasi ma jirto. Xataa hadduu maqan yahay baan loo yeedhay, wax ku xidhmayaa ma jire. Mar hadday inantu hesho kufkeeda iyo ciddii gayaankeeda ah, waa ka u dhowe uxigaabaa u xalaaleynaya. Haddii kaa la waana qaadiga. Taasi waxa wey arkaantii wey, arkaantii shuruuduhu guurku leeyahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah in inantu ay raalli tahay, oo inan iyo carmal mid kastaba oorida la guursanaya waa inay raalli tahay.
Qofkani waa qofkii lamaanaha ahaaye nolosha ay wada qaadanayeen ninkan. Marka ninkii waa inuu raali yahay, dee gabadhiina waa inay raalli tahay, waa inaanu midna afduubnayn oo aanu qasbanayn. Waalidku hadduu inanta soo qasbo ama inanka lasoo qasbo aanu raalliba ahayn, dee guurma ansaxayo. Ninku dee markuu raalli yahay buu reerka wadaya, gabadha la guursanayaana marka ay raalli tahay bay reerka wadi karaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisii nin baa inantiisii guuriyey. Inantiibaa nebiga u ashkatootay, aabbahay nin aanan doonaynin buu ii guuriyey bay tii. Markaa nebigu ikhtiyaar buu siiye, wuxuu haddaad doonto dee waad diidi kartaa. Waan diidi karaabay. Haa, waad diidi kartaa, xaqa waad leedahay. Kol hadduu aabbahay ii garto oo ii guuriyey iska aqbalay bay tii. Laakiin waxaan u sheegayaa raggu inaanu keligood lahayn guurinta dumarka, ee guurinta dumarka iyaguna gadaanka ay dhinacooda haystaan ama iyaguna qeybtooda haystaan ee xaqooda leeyihiin, taasaan muujinayaabay. Marka arrintan odhanaysa dadkeenu way isticmaalaane, waar waan isugu kiin ducaynay ama inantaasaan ku siiyey iyadoonu iskaba aragba oo aanu odhanin marka hore soo eg, ama hooyadii ay odhanayso hooyo inan wanaagsan baan arkaye taasuun adigu anaa kuu arkaye liquun adu qaado un saa ku qaado, iyo waanu kugu ducaynay, iyo iyadoo lacag la eexaysto oo aan la eegin rabitaankii labada qof, iyo waxyaabahaas waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha qoyska burburiye wey, waxyaabaha qoyska burburiye ka mid yihiin. Marka raali noqosho waa lagama maarmaan. Waxa lagama maarmaana dee arkaantan imika in la helo, meeshii markhaatiyaal joogaan oo weli joogo oo waxyaabahaas oo dhan waa shardi. Waxyaabaha shuruudda waxaa ka mid a intifaau lmawaanic, wixii guurka hor joogsan lahaa meesha waa inuu ka maqan yahay. Xagga dambe aynu ku sheegi doonaa waxyaabaha guurka hor joogsanaya. Guurka waxyaabaha hor joogsanaya waxaa ka mid a masalan annasab walmusaahara walridaac. Labadii qof inay xigta yihiin isma guursan karaan, maanic baa jira. Labadii qof in xidhitinimo guurka diidaysa ay udhaxayso, masalan sodog iyo sodoh iyo waxaasay isu yihiin, ama waa xaaskii inantiisa inankiisa, waa waxyaabo musaaharo ah oo hor joogsan kara guurka. Ridaac baa jira, naas bay wada jaqeenba, waa waxyaabo hor joogsan kara guurka. Ixraam baa jira, ixraam masalan labada qof mid ka mid a ayaa ama xaj ku jira ama cumro ku jira, waa wakti aan guurkii suuro galayn, maanic baa jira, wax hor joogsada guurkii baa jira. Ikmaal larbac, masalan tiradiiba qofkani way ka buuxsantay oo afar buu guursaday, waa ka xidhan tahay, guur kale ma jiro intuu afartaa qabo oo mid shanaad uma gudbi karayo. Masalan gabadhan cid kale u mehersantahay ama cid kalaa furtay oo weli may ka cadad bixin, maanic baa jira, waxbaa ka hortaagan. Alkufr, qofkan uu doonayo inuu guursadaaba waa qof aan diinta islaamka ku jirin ama ka baxay, maanic baa jira, waxbaa kaa hor joogsanaya. Marka intifaau lmawaanic, mawaanicdana xagga dambeaynu ku arki doonaa ilaa sodomeeyo dumarahoo aan la guursan karayn oo guurkooda shareecadu diiday baynu xagga dambe ku xusi insha allah, duruusta kan ka dambaysa. Taasina waxa ay tilmaamaysaa maaragtay runtii in loo eegayo waa arrin la gudban labada qof ay isguursanayana waa la gudban tahay inay ogaadaan way tahay. Qaadiga ama qofka mas-uulka ah isu guurinayaana waa inuu axkaamtan yaqaanaa, ilaa haddii kale wuxuu isku xidhi doonaa dad aan isku xidhmayn, markaa fashilaad baa kasoo bixi doonta. Qodobka sagaalaad ee nidaamka hordhac ahaan aynu uga sii hadlayno guurka waxa weeye nidaam arrinka loo yaqaano fuqahadu u yaqaanaan almuqadamaat aw aadaab azawaaj, guurka iyo aadaabta uu leeyahay, guurka iyo aadaabta uu yeelanayo, ama waxyaabo hordhac ah oo habboon labada qof u habboon waxa intaanay isguursanin. Waxaa ka mid ah annadar lilaakhar, in midibaka kale uu iska arko, ninkiina gabadhii waa inuu iska arko, gabadhiina waa inay ninkii iska aragto, oo qof aanu arag waa inaanu guursanin. Asxaabi asxaabta nabiga kamida calayhi salaatu wasalaam ayaa guursado. Nabigu wuxuu yihi markaa ma iska eg?
Maya buuri. Orod iska soo eeg buuri. Iska eegidaasi baa nebigu uu suneeyo, waxa weeyaan isagaaba amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Midibaka kale waa inuu eegaa, gabadhuna waa inay ninka iska eegtaa, ninkuna gabadha waa inuu eegaa. Eegmadaasi waxay keenaysaa inuu midibaka kale abateed u helo. Waxay keenaysaa an yudama baynahuma, inay isla nolol qaataan iyagoon soo kala boodaynin, ee inay isku qancaan oo ay kala raali noqdaan wey. Eegmadaasi xadgudub inay yeelatana lama ogola, gaboodfal inay yeelatana lama ogola. Waxaynu uga jeednaa in gaboodfal ay yeelato maaha oo intii loo baahnaa in laga yareeyo maaha. Oo hadduu qofku iyadoo masalan inantii halkaa iska fadhido oo iska xijaaban oo iska niqaaban oo waxuu ka arkaya aanay jirin, eegmadaasi ma dhamaystirna. Waa inuu wejiga iyo gacmaha ka eega. Culimada islaamka iyo jumhuurku say u badan yihin waxa weeye intaa wejiga iyo labadaa gacmood intaa laga farxalanayo ayaa shareecadeena ogoshahay inanta in laga eego. Wejiguna quruxdeedu ka turjumaya, gacmahana jidhkeeda kale ka turjumayaan bay leeyihin culimadu, iyagaaba aqoon ule maaragtay ummadda eh. Waaya, wax badan bay tijaabiyeen. Taasi waa taa weeye. Inantiina inay diidan maaha eegmada, isagiina inuu diidan maaha, ilaa wax ka weyn baa la doonayaa. Eegmadu waa inaanay yeelanin xadgudub sida ummadaha qaarkood ay sameeyaan. Nin iyo gabadh baa lagu odhanayaa way sheekaystaanoo way isdoonayaanoo way isla baxaan habeenkiio, dabeedna way wada socdaa, meel cidlaabaa la maraya, guri cidlaabaa la maraya, waa la isdaadaawanaya, kolba hudheel baa la ishor fadhiya, sidii laba shibirood baa saa la isu hor fadhiya meel walba. Arrinta noocaasina waxay keeni karaysaa intaanay isguursanba intiina ka dhacdaba. Ila waa laba qof oo bani aadam ahoo dareen dhex maray, in shaydaanku ka faaidaystaaba suuragalaba. Labada qof waktiga ay is eegayaan inay isla gooni noqdaan maaha, maqsin cidlaa isku soo xidhaan. Waxa wey haddii inankii inantii arkayo meel bay isla fadhiisan karaan reerka dhexdiisa ama maqsin iska.